Maaliyadda maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay buundada Khayrwada oo ay maalgelinayso shirkadda caanka ah ee Dahabshiil iyo guddoomiyaheeda Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Buundadan oo dherarkeedu dhan yahay 62 mitir, ballaceeduna yahay 10 mitir, waxaa si wada jir ah u adeegsan doona gaadiidka iyo dadweynaha xilli kasta, halka buundadii hore ay ahayd buunda lugeed ay wakhtiyada roobka oo keliya adeegsan jireen bulshada Burco, taasi oo saxmad iyo cidhiidhi ku keentay dadweynaha. Baaqa shacabka gobolka Togdheer iyo soo jeedintii ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare ayay si deg deg ah uga soo jawaabtay Dahabshiil oo inta badan caan ka ah dunida, kana qayb qaadata mashaariicaha horumarinta bulshada, taakulaynta dadka jilicsan, samafalka iyo arrimaha khayriga ah oo dhan. Shirkadda dhismaha ee Hirad oo fulinaysa mashruucan gobolka Togdheerna ka dhistay dhismayaal tayo leh iyo biriishyo sheegan ayaa soo bandhigtay nashqadda buundadan oo noqonaysa mid casri ah. Axmed Aadan oo ku hadlayey afka shirkadda Dahabshiil ayaa ka warbixiyey buundadani muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Annagu waxaa baanu doonaynaa biriishkan aanu nahna biriishka Dahabshiil oo shirkadda ugu magac darna haddii Laha idmo. Biriijkaasoo markii hore shirkaddu ay ka dhistay markay aragtay dhibaatada dadka ka haysta biriij lugeed laga sameeyey oo biriijkaa kaa iminka idiin muuqdaa. Haddana lugtii waxay anfici weydey, magaaladii way anfici weydey oo dhibaato fara badan baa ka timi markii roobabku ay da'aan. Maadaama roobabkii iyo cimiladii iminkaas yar bedeleen, aad moodo roobabku inay badan yihiin, waxay noqotay inaan loo sii adkaysan karin oo lasii eegan karin. Shirkaddu markaa waxay go'aan ku qaadatay biriishka, maadaama markii hore ay biriish lugeed ka dhistay, inay beddesho.
Injineer Faarax Xuseen oo ah guddoomiyaha shirkadda Hirad ayaa isaguna ka warbixiyey dhismayaasha biriishyada kale ee ay iska kaashadeen Dahabshiil maalgelisay, Hiradna dhistay.
Haddii annagu aanu Hirad Consultant Construction aanu nahay, waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, oo aanu kan mooyaane ilaa 8 bridge ayaannu wada dhisnay, oo ay ka mid yihiin Caabudle marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Halleeya. Halkaa 7 bridge baa ku jira oo kuwii berigii hore go'ayeen ee dowladihii iyo dagaaladii ay qarxiyeen. Toddobadaasi horey horreeyeen. Kuwa Burcana waxa weeyaan ilaa saddex ka mid ah oo kani ka mid yahay ayay shirkaddu qaadatay, annagaana samaynay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Iboqo iyo duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa u mahad celiyey Dahabshiil waxtarka iyo wanaagga uu mar kasta kaga qayb qaato arrimaha u baahan jawaabaha dhaqsaha ah.
Dahabshiil ama loo yaqaano Samawada, waxaanu ka dhagax dhigaynaa bridge, sida injineerku uu sheegayey farsamadiisa iyo dhereradiisa iyo cabiradiisa, insha Allahu tacaala, xagga hoose iyo xagga sareba.